Waxaa kaloo raba inaan kelmad ka idhaahdo gabadh ooyeysaan arkay saaka ilaa xalay la ii soo dirayay oo la idhaahdo Safiya Tusmo. Gabadhaasi waa Samaro.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan kusoo gaadhay markii kugu horeysatay, channelka subscribe iyo like noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay fanaanada weyn ee Safiya Tusmo ayaa baraha bulshada soo gashay iyadoo ilmeynaysa, aadna u ooyeysa. Muuqaalkaas oo weliba ka turjumayay in ay alaabteedii ama hantideedii laga gubay, kuwaas oo weliba ay dad badan oo weliba ay aada u taweegsanaysay ama ay sheegaysay oo weliba si directly ay u sheegaysay ay ka gubeen. Muuqaalkaas ayaana baraha bulshada ku baahay, dad badan ayaana kasoo falceliyey oo weliba aada u fara badnaa. Haddaba dadkii kasoo falceliyey ayaa muuqaal ayaan idii hayaa, nin aad waxyaabo badan oo siro badan dabadda keenay. Bal muuqaalkeena daawo.
Waxaa kaloo raba inaan kelmad ka idhaahdo gabadh ooyeysaan arkay saaka ilaa xalay la ii soo dirayay oo la idhaahdo Safiya Tusmo. Gabadhaasi waa Samaro. Gurigeedii baa la gubay. Ciil bay la ooyeysay, awooddaray la ooyeysay, itaaldaray la ooyeysay. Dumar kaloo Boorama ka hadlayana waa arkayaa itaaldarro la ooyaya. Waxa weeye gabadhaa aad gurigeedii gubteenaad qabiil ahaanta u gubayseen, gabadhii kale lamidka ahayd ee Samaroon, Hibo Maxamed, Hibo Nuura, waad soo dhawaynayseenoo waa anigii isku sawiraay. Ma kala garan karo tan iyo tan waxa u dhexeeya labada fanaanadood waxa u dhexeeya. Midna gurigeedii la gubayo, midna korbadhan loo wado. Ma fahmayo taas anugu, macnaheeda ma garan. Laakiin qabyaalad baa idinka idin haysa, qabiil baad cadhow qabtaan Samaroon la idhaahdo. Ninkii la odhan jiray Abiib waa xidhan yahay. Waxay idhahdaan xasaanad buu leeyahay. Xasaanadda ma iyagaa le? Ma xasaanad baa meesha ka jirta? Waa jabhade. Ma jabhad baa xasaanad yeelata? Jabhad male, wax sharci oo leedahay ma jirto. Jabhad male xasaanad iyo waxaa. Hadday xasaanad leedahiin amba dowladi ka jirto, way dhowri lahaayeen oo sharciga ayay dhowri lahaayeen. Laakiin waxani waa jabhad. Iminka Jabuuti dhibaatada ay nagu hayaan Ismaaciil uu og yahay, laakiin sharciga dowladnimada iyo dulqaadka, tolerance waxa la idhaahdo, sharciga dulqaadka ayay kuu joogaan, iyagoo waxa uu dhibaataa ku haya Ciise oo aflagaadada intaa lee ku haya oo meel walba madax ka ah oo ciidamada madaxa ka ah, madaxda sare ku jira, oo booliiska madaxda sare ku jira, oo ciidamada xaaris wadanka jamhuurka madaxda sare ku jira, ya ayaan waxba la odhanayn. Waayo dowladnimadii baa dee qoraysa oo dowladdii bay ka mid yihiin. Laakiin way ku fogaadeen, way nagu fogaadeen oo sharcigii la laabi lahaa dulqaadkani waan soo dhowdahay lafteedu. Waayo waxaa la yidhi tolerance-igu hadduu farabato, dulqaadka faraha badan leh wuxuu keenay naiif. Marka Muuse Qabuunya uu nagu qasbaya waxaanaan jeclayn. Marka ninkii la odhan jiray Abiib qabiil ahaan baa loo xidhay, qabiil ahaan baa loo xidhay, qola ahaan baa loo xidhay, waa Samaroon baa loo xidhay ninkaas. Xataa dadka waa loo diiday in la tuso, waayo waxaa dhici karta inuu dhaawacan yahay, inuu gacan ka jaban yahay, inuu nabarka madaxa wax ka qabo iyo inuu dhintaba. Intaaba ma ogola, waa la diiday in dadka la tuso. Gabadhaa Samaroonna oo adiga arkaya sida loo galay ee gurigeedii baa lagu gubay. Marka waa qabyaalad socota, waa maamul qabiila, qabiil ka dhisan weeyaan oo ummadii kale waxba u ogolayn. Ninkaa waxaa lagu qabsaday Samaroon baa tahay weeye, qabyaalad weeyaan, wax kale maa. Ninkii kale ee la odhan jiray Buur Madow, waad ogadeen sida loo soo dhaweynayay. Wuxuu odhan jiray, idaacadaha ka odhan jiray Muuse Biixi, xataa faamilkiisa waxbuu ka sheegi jiray. Haddana waa kuwii airportka joogay wasiiradu, waayo isagu waa qabiil, waa Isaaq. Ninkanna wax alla wuxuu yidhi jabhadu waxaanu naqaano yidhi terrorist bay ahayd oo dadkay dilaysa, criminals, waar hortiisoo dadkay dilayeen. Intaasaa ninkaa jeelka lagu xidhay, waa loo diiday in dadkiisu arkaana. Dhibaatada uu ninkaasi iyaga ku hayo waxaa ka mid ah, haddii uu soo baxana Muuse Biixi kolley ma soo noqonayo, hadduu xidhnaadana ma soo noqonayo, hadduu dilana kasii daranoo ninkaasi haddii uu dhibaato u geystana kolley waa lagu kala tagaya oo Awdal State way ka baxaysa halkan oo joogi mayso. Oo Awdal State wakhtigeedii u gaadhay in la sameeyo, dowladdii inaan samaynaa doonaya yaan hadda diyaaru nahay, waxoodii waa soo dhammayn. Waxaan ka codsan lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan dowladda Awdal State ku samayno Jabuuti. Intaana Jabuuti lagu samayn, anigu waxaan ka codsanayaa inuu cafiyo oo sidii Boqor Buurmadow loo soo dhaweynayay laii soo dhaweeyo, waayo anu caaqilkaagii baan ahay.
Ilaahay baana qaldamin. Dadkuna intay nool yihiin bay wax isku yihiin, dunida ku nool yihiin. Aakhira haddii la tago waxba la iskuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo maamulka la samaynayo ee Jabuuti lagu samaynayo, Awdal State, inaan ka qayb galo Jabuuti imaado waan rabaa. Marka madaxweyne, wixii iga adale iga kaa soo gaadhay adiga iyo qoyskaagaba inaad iga cafisaan doonaya, si aan uga qayb galo maamulka aan samaynayno ee Awdal State een kula dagaalamayno maamulkani nijaasta. Waa nijaas Muuse Biixi. Saylac iyo maxaa gobolka Salal inaad tagtaaba dee qalad beed, waayo nijaas baa iyaa tahay adigu. In la daahiriyaa iyay noqon lahayd haddaad gobolka iminka Awdalba waa cagaha waa saarto aan ku arkaya laaboon. Marka meeshaad tagtaba qabyaalad iyo xumaan iyo naxali baad ka warramaysa. Soomaaliya, Soomaaliya, weligeed Soomaaliya kuma jawaabin. Weligeed nin Soomaaliya oo ka hadlaaya ma arag anigu. Waxay iyaga uga dhigan tahay nin ay qaniine. Ay hadduu ku qaniino dee lama qaniino, hadduu ku leefana lama leefo, waad ka soconaysaa. Marka iyaga saasaad uga dhigan tahay. Kii hadlaaba Soomaaliya uu ka hadlaya. Marka Soomaaliya macnaheedu waxay tahay haddaad hadal qaado iyo haddaad hadal qaadinba wax macno ay samaynayso. Kulayl uma aha, qabowna uma aha. Iyaga macnaha ay ugu fadhida waxay samaynaysaa, waxay noqonaysaa qof ay qaniini. Marka aduu ka hadlayso cid idiin jawaabta oo markuu waa kii ninkii lahaa, ninkii muxuu ahaa, Faysal, wuxuu lahaa yaa u jawaabay Soomaaliya? Wax u jawaabay ma idinku jira? Ciro, Ciro sharaf iyo karaamad buu ku leeyahay Soomaaliya. Waa nin degan, afkiisu degan yahay, gacantiisu degan tahay, siyaasadiisu degan tahay. Ma aha nin waalan oo dadka bini'aadankaa caaya maaha. Ciro waa nin mas-uula, mas-uul buu u muuqdaa. Dhaqankiisu waa dhaqan mas-uul, maaha dhaqanka Muuse Biixi iyo dhaqanka Faysal midna toona maaha. Nin mas-uula Soomaaliyeed buu noola muuqdaa annaga, uuna yahayna. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba aad baan idiin salaamaya.
Waad ila soo daawatay muuqaalka wiilkaas. Waxyaabo badan ama odaygaas waxyaabo badan ayay u taataatay, isagoo weliba ka hadlay arrimo fara badan oo weliba ka jimid ama ka jira Somaliland, gaar ahaan Boorama. Dad badan ayaan arkay oo weliba Boorama kasoo jeeda, oo weliba kasoo jeeda oo la xidhxidhayo, oo ay ka mid yihiin Maxamed Abiib iyo Safiya Tusmo, oo sheegtay magaalada Afrikaba hadday lugta ama cagta saa usoo dhigto in la eryanayo, oo weliba la doonaya in kiis lagu xidho. Wax alaalay waxay samaysay ilaa iminka cidi garan mayso, laakiin sababaha loo xidhay ayaa ilaa iminka la garan laayahay Maxamed Abiib iyo dad kaloo kala duwan oo Boorama kasoo jeeda. Boorama dad badan ayaa jira oo weliba ku sugan Hargeysa, Boorama, Burcooyin iyo gobolooyinka Soomaalidu degtoo dhan. Markaas sababta loo beegsanayo dadka reer Boorama ilaa iminka cidimay sheegin, laakiin wax kasta ama war kastoo jira mar uunbuu soo bixi doonaa. Arrinka xaqiiqada ah ee ay iminka Safiya Tusmo sheegtay ee hantideedii lagaga gubay ayaa ay dad badan ka xumaadeen oo Boorama kasoo jeeda, iyadoo weliba dhiig ku kacay. Ilaa iminkana la yaaban yahay sababta loo gubay iyo sababta keentay in la gubo meheradeeda. Waayo, marka qofka bini'aadankaa hantidiisa laga gubo ee isaga dalkiisii loo diido, ee la qodqodo, ee la xodxoto, ee la ereerido, iyadoo weliba aan hanti lagu siinin, wax alaale waxay samaysanay aanay jirin, oo waxyaaba horta laga xumaado. Marka taasaan kaga imanaya muuqaalkaas. Haddii muuqaalka bartay la soo gaadhay, bal arrinkan wax ka dheh oo weliba qaybta commentiga igu qor. Aad baan mahadsantihiin. Muuqaalkana subscribe iyo like noo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.